Maayarka gobolka Gabiley Maxamed Amiin oo waraysi khaasa siinayay TV-ga caalamiga Rayo oo aan ku booqday xafiiskiisa ayaa cod dheer iyo cod gaabanba waxa uu ugu baaqay guud ahaan shacabka ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo xukuumadda Somaliland oo garwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo inay gurmad degdega la soo gaadhaan gobolka Gabiley.
Joogto dadka ilaa iyo iminkaana soo gaadhay waa dad aan ku qiyaasano 30,000 oo qoys oo xoolahoogiina dheer yihiin. Maanta ay dadkaas ku sugan yihiin waa xaalad ka duwan xaaladii shalay. Waxaad ka warqabtaan inaan dee roobabkaygu filan aanay di'in, dee dalagii yaraa ay shalay u yimaadeen xoolaha intii sii joogtay iyo inta timid baa afka saaray. Maanta xaalad adag bay dadku ku sugan yihiin oo ay ku dhowdahayba dadkii ay u yimaadeen ee maganta u haayeen iyo iyagii inay isku duruuf noqdaan. Xaaladda dadku xaalad fudud oo la sahalsan karo maaha. Markaa baaqa koowaad shacabka reer Somaliland guda iyo dibadba waxaan ugu baaqanaa inay dadka usoo gurmadaan. Shalay iyo daraad iyo tii ka horreysay haddii dee bustayaal iyo go-yaal iyo wixii la siin karay la siiyey, maantadaasay qoysas cusub imanayaan. Labaadka in dadkaasi xaaladooda lala socdo oo aan la dhayalsan, la fudaysan, gargaar guda iyo dibadba wixii lala soo gaari karay lala soo gaadho. Hadday xaaladdu sidin kusii socoto oo aanu Ilaahay noo soo naxariisan, khatar baaba iman karta. Dadkii ay maanta maganta u haayeen iyo iyagiina waxay ku dhow yihiin inay isku duruuf ay wada noqdaan. Baaqa labaad waxa weeye waxaan u dirayaa guddida abaaraha heer qaran in aan bariguuna aanay guddidu ku ekaane dadkaasoo guurtada ninka raaskiisii degan waxa weeye waxaa kasii dhib badan ninka raaskiisii abaar ka keentay meel aanu cimiladeedii iyo wixii aanu garanayn ay baahi keentay. Marka in iyaga laftoodana ay gaar usoo eegaan. Waxaanu jeclahay maamul ahaan inaanu baaq dheer oo qayladhaan xagga biyaha aanu dirno. Waxaanu ku asturnay oo dadkaas soo guuray iyo dadka kaleba ay ku asturnaayeen roobabkii yaraa ee dambe da-ay oo ballayada biyogeliyey. Laakiin ballayadii haddii ay gudhaan dadkii waxa weeye biyo la-aan adag baa soo wajahaysa. Ceelashii Gabiley ay ka cabbi jirtayna biyo yaraan baa ka dhacday. Geed Ballaadh oo kale biyaheegii dee inay gudhaan baabay ku dhow yihiin. Botor ceelashu way biyo yareeyeen. In riigag deg dega lala soo gaadho waanu u bandhignay kulley xukuumadda iyo guddida abaarahaba. Waxaan ka suganaa insha Allah jawaab lagu farxo. Riigag deg dega in lala soo gaadho aan rajaynayo emergency.
Sidoo kalena waxaa maayarka gobolka Gabiley Maxamed Amiin baaq u diray labada wasaaradood, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda caafimaadka.
Halkan inaan baaqa u raacino labada wasaaradood, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda xanaanada xoolaha. Meel kastoo abaare ka dhacdo oo gaaja timaado, de waxa weye xanuunna lama waayo, hadday dadka tahay iyo hadday dunyada tahayba. Marka wasaaradda caafimaadka waan uga mahad celiyeynaa shuban biyood bilowgii hore bilaabmay si adag bay uga howlgaleen, Ilaahayna waa inaga joojiyey. Laakiin dee dadkii nafaqa daraa iman karta, xanuunaa iman kara, dhaxantan oo kale inta badan oof bay ka cawdaan oo dadkii dee maaha dad dhaxanta noocan oo kale u bartay. Wasaaradda caafimaadka baaq baan ugu diranaa, sidoo kale wasaaradda xanaanada xoolaha inay dadkaasi runtii tiimam weyn, ilaa saddex tiim oo wasaaradda xanaanada xoolaha ka socda baa shaqaynaya, laakiin in la kordhiyo oo dadaalka intan laga sii libinlaabo. Xoolihii way dhimanayaan, ama gaajo u dhimanayaan ama xanuunba u dhimanayaan. Annagu inta badan waxaanu ku dadaalaa si nadaafadda ay u noqoto mid la kantarooli karayo. Cagaftayada shaywashi wax kale kama shaqayso. Kolba meesha xooluhu inta tiro badan ku dhimato sidii loo aasi lahaa waanu ku howlanahay. Hase yeeshee dee waxaa laga yaabaa xanuuno inay ka dilaacaan. Iminkadan lafteeda meelaha qaar waxa weeye daraadoo kale gurmad baanu ka dirnay halkan sambab lagu soo sheegay waqooyiga, gawaadhideedii iyo tiimamkii baanu israacinay. Labada wasaaradoodba inay fiiro gaara u yeeshaan.
Dhanka kale waxaa maayarka gobolka Gabiley Maxamed Amiin uu ammaanay wasiirka maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan, islamarkaana uu ku sifeeyey wasiir waxqabad.
Weliba wasiirka maaliyadda oo kale de waa qof waxa weeye dareen mas-uuliyadeed, tu walaaltinimo iyo tu shakhsiyadeed baa la wadaagtay dadka.
Hadday bariga noqoto iyo hadday waxa weye raashinka u dambeeyey iyada halkan keentay 1400 oo qoys, waan uga mahad celinaynaa. Dowladdu way ku howlan tahay, annaguna kama nasano har iyo habeenba. Dadkana waxaan ugu baaqanaa reer Somaliland inay gurmadkaasi runtii ay ku baraarugaan.
Cumar Shaafi, TV-ga caalamiga Rayo, gobolka Gabiley.